Baraha bulshada waana tan ugu ballaaran ee aad naga heli karto ilmilicsi weliba, adigoo hadba mid isku badbedelaya, sida qaybta Twitterka, Facebooka, website-keena iyo sidoo kale YouTube-ka oo aad toos nooga daawan karto. Ku xirnow mar waliba Som News TV.
Bara afkaaga bilow higaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow higaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa, shadha caga, fa qa ka la.
Macna waa hayaa, macna waa haya.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News xarunta uu kuleeyahay Muqdisho. Barnaamijka sanadkan waxaa taabagelinaysa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintuna ay tahay jaamacadda Alcimra International University. Tartanka waxaa ku madlanaa dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Keer. Waqtigii ugu dambeeyey ee xilligii lagu madlanaa tartanka waxa ay muujiyeen maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Keer inaanay suuragal u ahayn in tartanka waqtigiisa ay ku yimaadaan. Sidaa darteed tartanka waxaa si forfait ah ku qaaday ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda oo ku yimi waqtigii loogu talagalay. Guddiga tartanka waxa ay go-aansadeen in labada iskuul, maadaama dadaal iyo waqti ay soo bixiyeen, waa gaar ahaan iskuulka Alhuda, in laba kooxood oo kale ah Alhuda A iyo Alhuda B loo kala saaro, tartankana sidaa uu ku qabsamo, balse guusha guud ahaan ay maanta la hoydaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda. Si aan u xaqiijino group A iyo group B cidda su-aasha lagu bilaabayo, halkan ayay imaan doonaan, nambaro ayayna qabsan doonaan. Nambarka ugu horeeya ee su-aasha lagu bilaabi doono si aan u xaqiijino. Waa hagaag daawadayaal, guddiga waxaa qeyb ka ah Xamdi Faarax Cismaan iyo Ustaad Yaxye Macalin Aadan. Waxaan bilaabeynaa su-aalihii sida qorituurkaba aada ku daawanayseen. Su-aasha ugu horeysa in lagu bilaabo waxaa nasiib u yeeshay gruubkii A ee dugsiga Alhuda. Su-aashu waa su-aal diini ah. Dhagaha fura group A. Waxaad sheegtaan nebiga markuu kasoo hijrooday Maka ee uu Madiino yimaaday saxaabigii uu ku degay magaciisa. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan nebiga marka uu kasoo hijrooday Maka ee uu Madiino yimaaday saxaabigii uu kusoo degay magaciisa. Mar kale aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan markii uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee kasoo hijrooday Maka ee uu usoo hijrooday Madiina saxaabigii uu kusoo degay magaciisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magaca waa Cali Cabdiqaadir Xuseen, kana socda iskuulka Alhuda ee. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa insha Allah Abu Ayuub Al Ansaari.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee ahaydna su-aal tarbiye ah ama diini ah la weydiiyey group A Alhuda, jawaabtii ay ka bixiyeen sax qalad guddiga?
Su-aasha koowaad ee barnaamijka lana weydiiyey Alhuda ee diirin ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alhuda Group A, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iska leh Group B. Jawaabta raadiya. Waxaad sheegtaa ninka keliya ee nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee gacantiisa uu ku dilay. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaa ninka keliya ee nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee gacantiisa uu ku dilay. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Haddii ay su-aasha jawaabta isku day, waxay noqon doontaa insha Allah Ubeya binu Qalaf, Ubeya binu Qalaf.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alhuda Group B, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda Group B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ee Group A. Dhagaha fura. Yaa curiyey heesta Gamaan Faras? Yaa curiyey heesta Gamaan Faras? Mar kale aan ku celiyo: yaa curiyey heesta Gamaan Faras? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Cali Cabdiqaadir Xuseen una tartamaya iskuulka Alhuda ee. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa insha Allah Raage Ugaas.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey Group A, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alhuda Group A, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii iminka ay soo hareer martay Group A, iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Group B. Jawaabta.
Haddii ay su-aasha jawaabta isku day, waa Axmed Suleymaan Bidhe, Axmed Suleymaan Bidhe.
Su-aashan oo soo hareer martay Group A, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla Group B, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay Group B, jawaabtii ay bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale isla Group B, waa su-aal suugaana. Yaa curiyey heestii Dakano Iga Maqan? Mar kale aan ku celiyo: yaa curiyey heestii Dakano Iga Maqan? Mar kale aan ku celiyo: yaa curiyey heestii Dakano Iga Maqan? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteed insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacayga waa Maxamed Cumar Aadan, kana mid ah tartame u tartamaya iskuulka Alhuda Primary and Secondary School B. Haddii aad su-aashaas jawaabta isku day, waxay noqon doontaa Salaan Carrabey.
Su-aashan waxay su-aal suugaana la weydiiyey group B Alhuda, jawaabtii ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashaas suugaanta ee la weydiiyey Alhuda B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa group A Alhuda.
Jawaabteeda ka warceliya waxay noqon doontaa insha Allah waa Axmed Suleymaan Bidhe.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay group B Alhuda, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla group A Alhuda, jawaabtii iyana ay bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay Alhuda ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii labada qaybood su-aashaas jawaabteeda ay haleeli waayeen, waxaa jawaabta looga fadhiyaa jaamacadda Alcimra.
Su-aashii afraad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey Alhuda B, sugaana ahayd, aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay isla dhigooda Alhuda ee iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneed sidan: yaa curyo heystii Dakano Iga Maqan? Waa Axmed Maxamed Qaadi.
Waxaan filayaa labada qaybood in meel ay ku xardhadeen dhammaan daawadayaasha iyo ka qaybgalayaashana su-aashaas mar kale aanay hareeri mari doonin oo jawaabtii ay bixiyeen jaamacadda Alcimra meel ay ku xardhadeen. Su-aasha xigta waa su-aal taariikha, waxaa iskale group A. Dhagaha fura. Xarunta ama magaalo madaxda dowladdii islaamka ee Umawiyiinta magaceeda sheeg. Waxaad sheegtaan xarunta ama magaalo madaxdii dowladdii Umawiyiinta. Mar kale aan ku celiyo: sheega xarunta ama magaalo madaxda dowladdii islaamka ee Umawiyiinta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anoo ah u tartame ka mid ah Alhuda, gaar ahaan Alhuda B, Alhuda A. Jawaabta haddii aan isku day insha Allah waxay noqon doontaa Baqdaad.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha la weydiiyey group A, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey Alhuda ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa group B Alhuda, jawaabta.
Magac waa Farxaan Maxmed Xasan oo tartamayo Alhuda Branch 2. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqonaysaa Dimishiq.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha soo hareer martay group A, si ka faa'iidaysaan u hortaalla group B, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay group B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale group B. Dhagaha fura, ka jawaaba. Waa isla su-aal taariikha. Sheega aasaasihii dowladdii Umawiyiinta. Sheega magaca aasaasihii dowladdii Umawiyiinta. Sheega magaca aasaasihii dowladdii Umawiyiinta.
Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah mid ka mid ah Alhuda Branch 2, waxaan ugu horceliyaa su-aashaas insha Allahu tacaala Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Su-aashan oo su-aal ahayd su-aal taariikha, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha saddexaad ee la weydiiya Group B Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah. Waxaa le Group A Alhuda. Sheega badda adduunka ugu weyn. Sheega badda adduunka ugu weyn. Mar kale aan ku celiyo: sheega badda adduunka ugu weyn. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, anoo ah mid ka mid ah oo tartamayaasha Alhuda B, Alhuda A, haddii aan jawaabta isku day waxay noqon doontaa waa badda China.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey Group A Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa Group B Alhuda.
Magac waa Cabdinaasir Salaad oo ka socdo Alhuda Branch 2. Su-aashaas jawaabteeda aan ka warcelin waxay noqon doontaa Atlantic Ocean.
Jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay Group B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddii labada qaybood ay soo hareer martay, waxaa laga sugayaa jawaabta Alcimra International University.
Su-aasha la weydiiyey Group A Alhuda aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay dhigooda Group B, iyaguna aysan ka jawaabin, ahaydna su-aasha sida tan: sheeg badda ugu weyn adduunka, waa Pacific Ocean.
Waxaan filayaa labada qaybood, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha, in meel ay ku xaradeen jawaabtii ay bixisay Alcimra. Su-aasha xigta waxaa iskale Group B. Dhagaa fura. Sheega badda ugu yar adduunka. Sheega badda adduunka ugu yar. Sheega magaca badda adduunka ugu yar. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho.
Anigoo ah mid ka mid ah ardayda Alhuda Primary and Secondary School, magacayga waa Cabdinaasir. Haddaan su-aasha ka warceliyo, waxay noqon doontaa Atlantic Ocean.
Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda B, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba. Waxaa le group A, dhagaha fura. Bedka lady ayaa ah 120 sentimitir laba jibaaran. Hadduu dherarku yahay 12 sentimitir, raadi ballaciisa. Mar kale aan ku celiyo. Badka lady ayaa ah 120 sentimitir laba jibaaran. Hadduu dherarku yahay 12 sentimitir, raadi ballaciisa. Mar kale aan ku celiyo. Badka lady ayaa ah 120 sentimitir oo laba jibaaran. Hadduu dherarku yahay 12 sentimitir, raadi ballaciisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Liis Cabdi Yuusuf, matalana iskuulka Alhuda. Su-aashaas hadaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 10 centimeter, 10 centimeter.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey group A, jawaabtii ay bixin sax qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba. Waxaa le group B, dhagaha fura. Badka lady ayaa ah 84 sentimitir oo laba jibaaran. Haddii ballaciisu uu yahay 7 sentimitir, raadi dherarkiisa. Mar kale aan ku celiyo. Badka lady ayaa ah 84 sentimitir oo laba jibaaran. Hadduu ballaciisu yahay 7 sentimitir, raadi dherarkiisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Magacay waa Maxamed Cumar Aadan, kana mid ah tartame u tartamaya iskuulka faca weyn ee Alhuda Primary and Secondary School Branch 2. Haddii aan su-aal jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa dhererka leediga wuxuu noqonayaa 12 sentimitir.
Su-aashii xisaabta ahayd jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Alhuda B jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood. Su-aashu waa su-aal fiisigiisa. Waxaa leh Alhuda Branch 1, dhagaha fura. Haddii gaadhi muddo 5 saac si joogto ah xawaarihiisu ugu kordhayo 15 kilomitir saacadiiba, Ilaa 25 kilomitir saacadiiba. Soo saara karaarkiisa. Mar kale aan ku celiyo. Haddii gaari muddo 5 saac si joogta ah xawaarihiisu ugu kordhayo 15 kilomitir saacadiiba ilaa 25 kilomitir saacadiiba, soo saara karaarkiisa. Mar saddexaad aan ku celiyo. Haddii gaari muddo 5 saac si joogta ah xawaarihiisa ugu kordhayo 15 kilomitir saacadiiba ilaa 25 kilomitir saacadiiba, soo saara karaarkiisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacu waa Abees Xaaji Axmed Maxamed, una tartamayo iskuulka Alhuda Primary and Secondary School, qeybtiisa koowaad. Su-aasha jawaabteeda aan ka warcelin insha Allah waxay noqonaysaa 2 kilometer per hour square.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey Alhuda Group A, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha waa su-aal fiisigiisa, waxaa leh Group B. Dhagaha fura. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitir saacadiiba. 4 saac kadib xawaarihiisu waa 70 kilomitir saacadiiba. Soo saara karaarkiisa. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitir saacadiiba. 4 saaca kadib xawaarihiisu waa 70 kilomitir saacadiiba. Soo saara karaarkiisa. Mar kale aan ku celiyo. Baabuur ayaa xawaarihiisu yahay 60 kilomitir saacadiiba. 4 saac kadib xawaarihiisu waa 70 kilomitir saacadiiba. Soo saara karaarkiisa. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cumar Aadan, kana mid ah u tartamaya iskuulka Facweyn ee Alhuda Primary and Secondary School Branch 2. Haddii aad su-aashan la weydiiyo aad isku dayno, waxay noqon doontaa insha Allah waa 2.5 mitir per second square.
Jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Group B jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe. Waxaan soo gaarnay labadii su-aal ee ugu dambeeyey tartanka. Waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Su-aal diyaarintu waa Jaamacadda Alcimra. Su-aalahan waa su-aalo aqoon guuda. Sheega magaalo madaxda gobolka Awdal. Sheega magaalo madaxda gobolka Awdal.
Sheega magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waadan la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca waa Cali Cabdiqaadir Xuseen, kana socda u tartamayaasha iskuulka Alhuda ee. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warceliyo, waxay noqon doontaa insha Allah waa Boorama.
Haddii sax ay tahay ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey Alhuda ee jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa iska leh Group B Alhuda. Sheega magaalo madaxda gobolka Togdheer. Sheega magaalo madaxda gobolka Togdheer. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaalo madaxda gobolka Togdheer. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa, ballanteen waa 100% bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waana la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Beegso da'da barasho, beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho.
Bismillaah, magaca Cabdinaasir, ka socdo Alhuda Branch 2. Su-aashaas jawaabteed aan ka warcelin waxay noqonaysaa Burco.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guud ah la weydiiyey Group B Alhuda, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ugu dambeysay ee la weydiiyey Group B Alhuda, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Halkaa ayay nooga soo idlaadeen 14kii su-aal ee la weydiinayay labada qaybood ee kala duwan ee Alhuda. Iminka waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada, kadib waxaan la wadaagi doonaa labada qaybood ee tartamayay dareenkooda. Balse inta aanan siin tartanka jawaabaha iyo natiijada tartanka, waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Yaxye Macalin Aadan oo qeyb ka ah guddiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Saakidan halkan waxaa ku tartamayay Alhuda labadooda laba qeyb, Alhuda Branch 1 iyo Alhuda Branch 2, oo kala matala Alhuda A iyo Alhuda B. Run ahaantii tartanka waa tartan forfait iska ahaa, balse waxa ay muujinayaan ardayda halkan fadhisay aqoontooda ay kasoo barteen dugsiyada Alhuda qeybihiisa kala duwan. Marka haddii aan ku hormaro Alhuda A, waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo isugu jira diini, suugaan, taariikh, juqraafi, xisaab, physics iyo aqoon guud. Waxay hareer mareen ama ay qaldeen saddex ka mid ah toddobadii su-aal la weydiiyey, waa su-aasha suugaanta, taariikhda iyo juqraafiga. Halkaas waxay ku keensan dhibco gaaraya sideed dhibcood. Waxaa si ka faa'iideysaan usoo maray hal su-aal kasoo hareer martay walaalahooda Alhuda B ama Alhuda Branch 2, laakiin ugu dambeyntii ma aysan haleelin su-aashaas ka faa'iideysigeedii. Halkaasi waxay ku haystaan sideed dhibcood. Haddii aan usoo jileeco dhanka Alhuda Branch 2, Ama Alhuda B ayagana waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo isugu jira diini, suugaan, taariikh, juqraafi, xisaab, physics iyo aqoon guud. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay si sax u garteen lix ka mid ah, hal ka mid ah ma aan haleelin, waa su-aasha suugaanta. Waxaa si ka faa'iideysaan usoo hareermartay saddex su-aalood ee kasoo wareegtay Alhuda Branch 1. Saddexda su-aalood waxay ka garteen ama si sax u keeneen laba ka mid ah. Labadaasi su-aal waa suugaanta iyo taariikhda. Guud ahaan waxay la yimaadeen Alhuda Branch 2 14 dhibcood, halkaasi 8 dhibcood oo la timaaday iskuulka Alhuda Branch 1 ama ku tartama Alhuda A, iyo 14 dhibcood oo la yimaaday Alhuda Branch 2. Halkaas ayuu tartankana kusoo ilaalay, insha Allah.
Waxaan filayaa natiijadii tartanka in si wanaagsan aada ula socoteen. Qaybtii guusha gaartayna waxaan leenahay hambalyo. Guud ahaan Alhuda qaybihiisa kala duwanna tartanka si forfait ah ayay kaga qaadeen dugsiga hoose dhexe sare ee Keer oo tartanka kula madlanaa. Iminka waxaan dareenkooda siinaynaa labada qaybood ee tartamayay sida ay u arkaan tartankan.
Magacayga waa Maxamed Cumar, kana socday tartame u tartamaya iskuulka Facweyne Alhuda Primary and Secondary School. Waa horta tartan haddii la waa labadaba, haddii laba dhigaxa laisku dhufto mid uun baan jabo. Hadda waa xaalad tartamayn, waa dadka walaalihiin oo isku iskuulka aan nahay. Waa haddii laga xalan dadkii kale hadda waa forfeetka ka qaadanay. Halkan waxaa u imaanay waa guul ama guul daro, laakiin waxaa sii jeclaan lahayn hadday joogi lahayn guusha, laakiin waa Ilaahay ma keenin ba.
Dhanka kale, qaybta kale ayaan siinaynaa dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dadka halkan joogo kusoo biiray, khaasatan gaar ahaan TV-ga Som News. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato tartanka noocan oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kaleenta farxadeyda mid lasoo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsan ana tartan noocan oo kale aan ka qayb qaato, iyo sidoo kaleenta iskuullada sidoo kale tartanka bishan Ramadaan oo barkeysan ee si fiican uga qayb qaadanayaan. Dhankii kaleenta horta magaceyda ku bilaabo Abees Xaaji Axmed Maxamed, kana tirsan iskuulka, arday kamid ah iskuulka Alhuda qeybihiisa kala duwan oo branch A, branch 1 oo kamid yahay. Sidoo kaleente walaalihiin aad iyo aad ugu mahadcelinaya ayagana oo branch 2 oo maanta waxaa waaye aan la tartamanay anagoo raadineyno inaan istijaabino. Maasha Allah, horta aad iyo aad ugu faraxsanaa. Mar walbana waa jeclaan lahaan inaan sidaan oo kale u guuleysano. Marka insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, khayaarta waa salaamantiin.
Tartankan tartanka xiga iyo iskuullada ku madlan wargelintooda aan u daayo Xamdi Faarax Cismaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Kahiyo. Waan ku mahad celinaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo tartamayaasha halkani maanta ee aqoontooda ku tijaabinayay Alhuda A iyo Alhuda B, kuwa oo farfayd ku qaaday tartanka maanta. Haddii Allaha weyn uu saamaxo, waxaa maalimada berita ah ku wada madlan tartanka, hadduu Allaha weyn saamaxo, waa iskuulada Daarusahal iyo sidoo kale iskuulka kale ee lagu magacaabo Atlantic Ocean oo kamid ah iskuulaadka aqoontooda ku baratami doona, islamarkaanina halkan kusoo xaadiri doona. Sidaas ayay noo ballan haddii Allaha weyn uu saamaxo maalimada berita ah.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afmaraynaa tartankan. Tartanka xiga iskuullada ku madlan waxaan rajaynayaa in halkan aqoon ay kusoo bandhigi doonaan. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas si nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba'ta jaxa, kha'da ra'sa.